Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samihi kalgacal ugu soo dhawaadoodna ku mahadsan tihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambe videogana. Like saar. Waadna ku mahadsan tihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankahaydna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaa igala qayb qaadan doona abwaanka weyn, caan caan dhalay, Xanafi Xaaji Maxamuud, Dhanaane Media, milkiilihii Dhanaane Media la fadhiyo oo barnaamijkii la falanqeyn doono. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Lii Caato, Liibaan Aadan Cali, oo maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay ka gaabiyey in uu kasoo muuqdo channelkiisa Lii Caato. Dad badan ayaa arrintaasi hadda ka hadlaya, youtubero badan baa ka hadleen oo sheegay in Lii Caato laga madooweeyey inuu channelkiisa kasoo muuqdo. Marka hore aan soo dhaweeyo khabiirka weyn dhanka falanqeynta iyo reactionka, Xanafi Xaaji. Soo dhawaa, Xanafi.
Tiita Cadde, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad mar walba noogu soo dhaweysid channelkaaga Tiita Cadde another one. Sidoo kale dhammaan asxaabta ku xiran channelkan Tiita Cadde waa salaaman tihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Markaan u dhaadhaco salaantana halkaas uga haro, arrinta Liicato waxay ka mid tahayba horta qof walboo youtuber ah marna waa laga mashquulaa, marna macnaa update ayaa tahay. Qofkan howlo badan iyo shaqo fara badan in ay macnaha horyaalaan ayaa macquule ay ku horumariyey hooshiisa inuu qabsado, kadibna shaqadiisa asaaska YouTube-ka dib inuu ugu soo noqdo. Tiita Cadde.
Lii Caato waa wada naqaanaa, Soomaali dhan way taqaanaa, waa dadka ugu wanaagsan Soomaalida youtuberka. Wuxuu haystaa 499,000, maasha Allah. Waa titleka ugu sareeya youtuberada Soomaalida kamid yahay. Channelada Soomaalida shalay, maanta ilaa iyo daraad waxaa la hadalhayay iridaa furtaba Lii Caato in la sixray oo laga madoobeeyey YouTube-ka. Markaan qiimeeyey, waxaa ugu dambeysay Lii Caato inuu video soo dhigo geeridii Ajakis, tacsiidii Ajakis, legendka weyn, Allah u naxariisto. Isbuucaana kasoo wareed marka intuu videogaas soo gelininna bil ka hor asoo macnaha bil ugu dambeyso Ajakis geeriyooday, tacsiidii Ajakis oo soo dhigay, haddana howshiis meeshuu kasii watay, ma soo fariisanin. Horta abwaane, YouTube-ka waa ogtahay shaqo waaye. Shaqona marmarka qaar culeesaa kaa koraayo, waa ka caajisay, shaqo lee ma la wadi karo. Marmarka qaar waxaa kuusoo baxaysa nasiino, caajisaa ku fuulaayo, hankaa yaraanayo. Midda kale, Lii Caato dadka wuxuu ahaa inta badan maskaxdiisa wax ka keensado prankiyada iyo challengeyada. Marka challengena waa iska soo xirmaa, prankina waa iska soo xirmaa. Lii Caatona loogama baranin inuu soo fariisto hebelaa saas tiri iyo hebelaa saas tiri, sida youtuberada oo anagoo kale waxbaan falanqeynaa, falanqeynta waxbaa dhacay, sidaasaa wax u dhaceen, xaggaa laisku haystay. Lii Caato noocaas loogama baranin. Marka waxaan isdhihi karaa waa caajisay oo macnaha shaqadii ku badatay. Abwaanaadina maxaa is leedahay, Lii Caat wuu ku maqan yahay intaas, waa la tabay oo heer in waa la sixira la yiraahdo baraha bulshada loogu hadalhayo?
Hal mid adaan kugu raacsanahay. Hal midna waxaan ugu soo horjeedaa ee dadka dhahayo waa la sixiray. Hal midne aniga ra'yigayga waaye.
Aad iyo aad.
Tan ugu horeyso oo ah YouTube-ka shaqa waaye, howl badan ayuu kaa rabaa, laakiin qof ay noloshiisa YouTube lay ku xiran tahay ma jirto. Sidaa ogtahay, xilliyada beryahan dambo, sanadihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey, Liicaato wuxuu kusoo biiray dhanka fanka. Wuxuu u safraayey mar Turkiga, mar wuxuu u safraayay Hargeysa, yacni Etoobiya.
Etoobiya.
Qofkana markuu safrayo ama uu socdo ma isku keeni karin in uu muuqaal duubo, editing gareey, haddana bartiisa YouTube kasoo dhigo. Sidaan horeba kugu soo sheegay, qofka waxyaabo fara badan ayaa noloshiisa ku xiran.
Aad iyo aad.
Waa jiraa dad ay noloshooda tahay YouTube-ka inay soo fadhiistaan, muuqaal lay raadiyaan.
Sida aan maantaba arkeynin nin oo cadaysta yiri ani YouTube-ka waxaa usoo fadhiistaa beso.
Beeso, sax. Dad badan oo Dad badan oo sidaas oo kale ah.
Ma fahanti? Facebookay subaxdii markii soo kacan galaayaan, yaa la dili, yaa la dhaci, yaa la kufsadi, yaa la xoogi, la israadihaa, yaa la furi, yaa is aroosi. Kaasaa shaqadiisa ah. Marka Liicaate, taas horta waxaan ka dhahaa waa ka mashquuli karaa, ama sixir waa jiraa, laakiin ma aaminsani. Haddana YouTube waa qof laga sixraa aan maba aaminsani, sababtoo Liicaate dadka subscribe badanaa joog Oo 700, 800 haysta, anagoon magac dhabeynin.
Sax waaye.
Sixirka iika lagu dhuf waaye ama lagu dhabi waaye oo us lagu dharbaaxaya anaba ogi. Teeda kale lamaad waxaan la yaabanahay hooshaas waxa wado rag waaye, nin rag zamankan waxaa yimid nin rag dhahaay nin kala khaniis, yaab waaye. Waxaa kala yimid niman rag oo dhahayaan waa lii sixri iyo walaxaa la sixri. Hoolahaas dhan waxay gaar u ahayd ama ay ku koobnaa jirtay horta dumarka.
Howl dumar eh.
Ha, tan kale laba markaa meesha kaga baxo. Tan kale saddexaad waxay tahay Liicaato horta sidaa sheegtay nin oo barangiyaal sameeyo, dadki inuu ku qasulsiiyo, marmarka qaarkoodna kusoo qaato hooyo Soomaaliyeed dhibaataysan inuu caabiyo u ahaa.
Dhibaateysan.
Laakiin hadda wuxuu usoo batay dhankan iyo fanka. Aniga ma aaminsani in la sixray, laakiin tanaan ku darsanayo waxay tahay beryahan YouTube-ka khashimaysi ma jirin.
Qashimaysi ma jirin, sax.
Rufyaanimana ma jirin.
Aad iyo aad.
Wax la sheegana ma lahayn.
Aad iyo aad.
Waa la fiiriye, waxaa la leeyahay haddii aan Liibaan aan ku kala kacsana gabar waa la sixri annaama.
Liibaan maqan maalmaha.
Sheekadan waa la soo kariy. Waa la soo kariyey, lamadoo berina sabuul iyo bunaan lagu cuniyo bun cambuulo, saas le waay bo.
Sidaan hore u sheegayba, ninkan macnaa experience badan uu leeyahay dhanka social media iyo YouTube-ka. Shaqadiisii qeybay ka tahay, asigaa youtuber ah. Howlahan iyo falanqeyntan iyo sida reactionada ama waxyaalaha dhac looga hadlana waxa waaye khabiir weyn. Runtii horta been ma ahan, markii social mediaha la waayo mawduuc laga hadlo, inta badan dadka waxay ayaga leeyihiin lama soo shirtagaan. Reaction haddaa maqashidna, macnaha wixii dhacay in la falanqeeyo waayo. Waxaan rabaa horta wax yar qac inaan ka siino, cod ahaan le aa u deyno. Axmed Maraq iyo Astur Cali iyo gabar aanan aqoonin magaceeda ayaa soo istaagay, waxay dhaheen bal aan aragno.
Dulmi uusan lahayn dusha ka saari mayno. Dadkii sixray ama wiilkaa dhibaato u geystay ee halkaa ka madoobeeyana Ilaahay baa la xisaabtami doona. Maanta maalin aan ahayn baa adduunyada jirta, ma garanaysaan, oo qof kasta qabri 2 mitir uu gelayaa. Qofka markuu qabri 2 mitir galana xisaabtiisii halkaasay ka bilaabanaysa. Ilaahay qafuuru raxiimka ah ayaa maaragtay xisaabinaya. Marka annagu qof inaad dulmino halkaan uma nimaano. Xaqiiqada dadka hadla ayaa nahay. Mar walbana xaaladda jidha inaan idiin soo gudbino ayaa jecelnahay. Waxaana nahay, ma garanaysaan, dad xaqiiqada ka hadlaya annagu, laakiin dad inaad dulmino halkaan uma nimaano. Weligeena qofna maanaan dulmin. Walaalkan xanuunka hayana waa la dareemaynaa. Liicaato agteena wuxuu ka yahay qof aad u weyn. Annaguna, ma garanaysaa, qofkaasa sixra inaan idhaahno marnaba ha naga sugina, because sugaya. Laakiin lagama yaabo annagu inaan dhahno sidaas. Annagu, ma ujeedaa, xaqiiqada ka hadlaynaa. Qofka sixrana wuu is ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Qofka haddaad ka heshiin Soomaaliya, anigu hal mid oo dardaaran ayaa idinkaga tagaya.
Horta Horta hal miday youtuberada dhan iskala mid yihiin, waa ogtahay, magaciisa ma sheegayn, waa is ogyahay.
Qofka haddaad ka heshiid.
Iyo xaqiiqadan ka hadlayna.
Iyo Xaqiiqadan ka hadlaynaa. Arrintaas horta ma isbixinayso. Xaqiiqadaa ka hadlaa iyo qofka uu yahayna ma sheegaye, waa is ogyahay, horta ma isbixinayso.
Midankaa dhahaa.
Haye.
Hadda ka hor dhowr beri aa CK laga waayay channelkiisa. Waa soo fadhiista, wuxuu yiri lamadan beri kaamiradan ka cabso hooyaabo. Wixii dhacay ma ogi, laakiin waa liisa xirma dhigin.
Sax, laakiin kaamira haddaa soo istaago.
Laakiin kaamirada Haddii soo istaag waa naxnaxooyas dhahay, habeenkiina murdooy.
May, horta wax la dhaho wajac waa iska jiraa.
Waa okay.
Annaga dhanay nagu dhacdaa.
Waxaan ka wadaa macnaha CK waa u khirtay. Laakiin Liicaat intuu soo fadhiistay xataa canka xanuunaya ma dhihin bay us.
Waana heesooya.
Waa hees, waa Turkiyees daraadka heese. Dadkan xaqiiqada ay noo haayaan iyo ninka sixri intay keenan ii kamaa sixri micnaha.
Ilaa hadda macnaha waxaa markaa dhahdid xaqiiqdan ka hadlaynaa iyo qofka sixri ma sheegayna, adigu waa is og tahay, warkaas waa isdiidaa.
Micnaheeda waxay tahay ninka sixriga iika waxay galeen sheer waay, macnaa dad soo heshiiye waay.
Marka Liicaato Liicaato shaqadiisa asaa naga yaqaan, wuuna soo laaban doonaa.
Haddiiba ay jirta in la sixray.
Waxaan rajaynaynaa inuu soo caafimaad qabo ummadiisu soo laabto. Dadka baraha bulshadana yaa in lagu wareeriyo waa laga fiican yahay.
Qofka ilaa uu ka hadlo oo asiga dhaho dhibaa i haysto, xaaladaasaa igu dhacday, waxaasaa dareemaa.
Ay, sababta loo yeelayo makasay? Horta Liicaat waa dadka ugu afka gaaban.
Sax, oo aan soo jawaabaynin.
Intuu Fadhiista ma soo jawaabayo. Arrintan waxaan ku leeyahay waa laga fadhiista.
Waa laga
Haddii ay Malaysia garaabo taana, garaabaa loo cuni. Haddii garaabo oolin, dhowr bac loosaa loo cuni macnaha. Ma fahamti?
Haye.
Dhowr beri inaa laga bariiseeyo.
Legend abwaanka.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ha iska cunaana, caadi waay, laakiin naagta xataa dhaada waa la sixriya, laakiin nin raggiis dhiin waa la sixri iisaan waay.
Haye. Marka ugu dambeyn videon gabagabadiisaan ku jirnaa. Runtii Liibaan Cadan Cali waa shaksi insaan oo wanaagsan, waa jecelnaa dhammaanteen inuu soo laabto oo shaqadiisa meesha ka wato, laakiin dadka inay intaa ka buunbuuniyaan waa laga wanaagsan yahay. Waxaan u rajeynaynaa hadduu dhibkaas haystan inuu Ilaahay ka qaado, haddii dhibkaas jirinna soo noqod wanaagsan aan u rajeynaynaa. Videogaana intaasoo kusoo gabagabayn doonaa. Sii share garey, like saar. Tan iyo kulantideena dambe, aniyo abwaankoo idin leh
Nabadiino iyo nooli kulanto.